Ku dhawaad 7 isbuuc oo ka da'ayay roobka dayrta guud ahaan gobollada Soomaaliya, roobkaas ayaa ka dhasheen daadad iyo fatahaado aad u badan, taasoo sababtay khasaaro naf iyo maalba leh. Xaaladdan waxay Qaramada Midoobay ku tilmaantay daadad marqarni ah. Ku dhawaad nus milyuun oo qof ayaa guryahoodii ka cararay saameynta roobka awgeed. Magaalada ugu daran ee daadadku aadka u saameeyeen ayaa ah magaalada Baydhabo oo loo yaqaan magaalada dhimashada horaantii 90-meeyadii, markaas oo qiyaastii saddex meelood meel dadka ay u dhinteen abaar daran. Nuurta Aadan Maxamed waa hooyo 23 jir ah taas oo ku weyday saygeeda fatahaadaha.
Idi sarta ayta biya buisin. Markun siin roo hiraabadki amte bay mooshan. Idaha weydi ay leedahay ma. Meela ka jarab ma lahayna. Aman to shan sa amal maro telefoon shay lay diray meel korsin lahay mardam dans leer. Mardam ariko idan il degnaya markun idaa galay alaab aan ka gali. Alaabti soo idi gali lutisa ka roogsidi. Laanta ka jaru miide. Madiya la biyay binaanka la sheegay.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 178 kaam oo ay ku jiraan dad barakacyaal ah ay buuxdhaafiyeen magaalada Baydhabo, taasoo la micno ah tobanaan kun oo qof oo markii hore lagu qasbay in ay guryahooda ka barakacaan colaad iyo abaar awgeed. Abba Ismaan Aadan ayaa laba jeer ka qaxday daadadka tan iyo markii uu bilowday roobka.
Biyo zaaid hanin gali hatan meel far ee deganayni iyo saas atahmin meel 7 saac taa katabni id walaal ee koyni idi walaal unoo koyni abaar lamada ber noo degagna baatana hamiin hadina 9 saa hamiignimo roobni koy iduun badbaadan koyniba biyaha gali maaha.
Meelo dhowr ah oo gobollada dalka ka mid ah ayuu ku dhuftay, gaar ahaan dhulka webiyada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 90% magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya ay ku jirto biyaha hoostood kadib markii webiga Shabeelle uu soo fatahay, taasoo keentay in dadkii ugu badnaa ay barakacaan. Dhanka kale, gobolka Gedo ee koonfurta ayaa sidoo kale biyo fariisiin noqday. Degmada Afgooye ee dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa iyana ka samata bixin fatahaadaha. Xabiibo Aadan waa 65 jir ka mid ah beeraleyda Afgooye ayaa fatahaadaha ku saameeyeen.
Waa go-een badarkii, waa go-een. Hadda abuuree biyaha fadhiyaan, biyaha hadday baxaan maxay rabaan? Hadda galeeyaa ii saarneed, moordiyaa ii saarneed, digiraa ii saarneed. Sisin gadaal dambe inaan abuuraan rabay. Yah, insha Allah biidnillaahi kariim, si khayr ku jira Allah yaa.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ahna Guddoomiyaha Guddiga Gurmadka Fatahaadaha ayaa nooga waramay xaaladda adag ee bulshada Koonfur Galbeed ay wajahayaan.
Saddexda gobol ee Koonfur Galbeed run ahaantii aaday u saameeyeen. Tirada guud dadka ilaa hadda saameynta El Nino dadkii guryahooda biyaha galeen ama ka barakacay waxaa waaye 538,891 qof oo reer Koonfur Galbeed ah. Marka saameyn adag ayay ku yeesheen deegaanadeena.
El Niño waa roobab ka awood badan 85% roobabka guga iyo deerta, kaas oo khasaare deegaan iyo mid nololeedba ka geysta qaar ka mid ah gobollada dalka. Shukur Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Baydhabo.